Madaxweynihii waad og tahay maanta suu yahay, waa taa munadayaashii xasbiga meel fog loo diray. Ya miriitida sideed baa ku tahay tolkaa meelaad joogtaba.
Maanta waa isbeddel, maanta waa isbeddel. Haddaanu duca leenahay, haddaanu dan leenahay, haddaanu kuris leenahay.
Maanta waa inaynu muujinnaa isbeddel doonku halka uu ka taagay Gabiley.
Intaan walaal waayi lahayn kursiga aan weyno.
Waxaan leenahay ummadda Somaliland isbeddel ha ku dhaqaaqdo.
Awowo way kaa dhammaatay, si sharaf leh u dhiib Cabdiraxmaan Cirrana. Waxaan leenahay Somaliland ay dhalay.
Cuqaasha gobolka Gabiley waxaan maanta ugu mahadnaqayaa hawsha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa.
Naga iyo dadka yaga naga dambeeya iyo ciddaannu wadanaaba Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaannu si cad ugu codaynanaa.
Habeen taariikhiya weeyi. Waxaanu joognaa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaa halkan jooga aqlabiyaddii madax dhaqameedka gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa caawa halkan fadhiya. Runtii war farxad leh oo qiimo leh ayay bulshada runtii u sheegi doonaan, kaasi oo ah inay ka go'an tahay in maanta Somaliland isbeddelka ka dhici doono la taageero oo loo codeeyo insha Allahu tacaala musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Sida
Shadhowd waxaan maqlayay Cabdicasiis Cali Samaaloole, koofiyad baclayaashu waxaa ma qabtaan, bal inaannu wax qabanno iyo inay siigadayadu ilaa duryo gadhoodho waa la arki doonaa. Inaannu annagu wax qabanno iyo inay siigadeedu ilaa duryo istaagto waa la arki doonaa. Nin dhintay oo kurka laga jaray baanu suulka dhignaa, oo ninkii kurka ka jarayna uu jiifo. Haddaannu kula fududaannay oonu rag yaro fudud kula noqonnay, waaba laysa arki doonaa, muddadu way dhowdahay.
Anigoo ah Caaqil Aadan Maxamed Abiib, waxaan halkan ka caddaynayaa saacaddan la taagan yahay in aan ku biiray isbeddel doonka. Insha Allaahu waxaananu gaadhaynaa guul. Aniga cuqaasha kale waxbaa weliba ii dheeran ku daraya. Ninbaa wuxuu yidhi wax badan baan iibiyo abaal ku cunay, bal aan ku itaasho orodkana. Waxaa ii dheer aniga bulsho ayaa isoo dooratay 14-kaa sannadood ee Kulmiye. Islaan boyse ah oo dhulka xaadha kuma lihin. Marka anigoo orod kalaaban idin dheerahay.
Caawa wax halkan ku dhan cuqaashii Gabiley, gobolkii codka, gobolkii awliyada, gobolkii wax soo saarka. Waxaan leeyahay maanta waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo cuqaala oo maanta isbeddel doona.
Haddii la wada leeyahayna, baaskiil la wada leeyahay uu yahayna, oo adiguna aad saarraatana dee oo aad ka degi weydo, dee midna taayirku la bixi, midna beedalku la bixi, midba waxbuu la bixi.
Iskuma iman. Waxaan leeyahay isbeddelkeenna haynu muujinno.
Indhow garadku ha iska yidhaahdo odaygii maxaa helee, indheer garadku wuu garanayaa xaal siduu yahay. Waxaan leenahay isbeddelka ha loo codeeyo. Danta dalka iyo dadka ayaa ku jirta, isbeddelka ayaa ku jirta. Dhowr jeer odaygu wuxuu hadal qaaday baaskiilka. Baaskiilka in la iskaga degi jiray xigmad baa ku jirtay. Baaskiilka haddii la iskaga degi waayo, adiga inta baaskiil lagu iibiyo aad inanka jaarka baaskiilka uga degi weydo, dee soo masaabiir kuu aasi maayo oo bohol kaa qodi maayo oo bohoshaa ka dhici maysid. Haddaad laakiin uga degto baaskiilkii, dee wuu kula ilaalinayaa baaskiilkii. Haddii la wada leeyahayna, baaskiil la wada leeyahay uu yahayna, oo adiguna aad saarraatana dee oo aad ka degi weydo, dee midna taayirku la bixi, midna beedalku la bixi, midba waxbuu la bixi. Gabiley waxaan leenahay intaan walaal waayi lahayn kursiga aan weyne wadajirka u codeeya.
Inaynu u codayno musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu dooranno oo aynu codayno ayaan dhammaantiin idinku boorinaynaa. Waxaan leenahay maanta isbeddel, isbeddel baa layidhi, isbeddel baa aad looga hadal haya oo looga sheekeeyey. Waxaan leenahay isbeddelku danteenna ku jirta, Somaliland midnimadeenna ku jirta, ummaddeennii maanta.
Dadkayaga gobolkayagan Gabiley in isbeddel muhiim yahay maanta waynu aragnaa xaaladdeennu halkay marayso, guuldarrooyinka gaadhay, ciidamada jabay, arrimaha foojariga ee dadka lagu asqaysiinayo waynu arkaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa haddaanu nahay cuqaashiinnii iyo madax dhaqameedkiinnii inaad u doorataan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Fadhigan maanta ah een u garannay Inaan ku dooranno isbeddel Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aan garannay inaan ku dooranno isbeddel. Markaa waxaanu leenahay maanta waa isbeddel, maanta waa isbeddel. Haddaanu duca leenahay, haddaanu dan leenahay, haddaanu kuris leenahayba, halkaasaanu maanta ayaanu isbeddel baanu samaynay, halkaasaanu maanta nahay.
Annagoo cuqaashii gobolka ah inaannu isbeddelka taageero, waxaynu kaga bixi karaa waa isbeddel.
Maanta labeentii iyo cuqaashii intii ugu badnayd ee gobolka Gabiley oo maanta isbeddelka taageeraysa waxa weeyaan waa mid aad iyo aad inoo cajab gelinaysa oo Ilaahay mahadiya.
Way kaa dhammaatay, si sharaf leh u dhiib Cabdiraxmaan Cirana. Waxaan leenahay Somaliland ay dhalay.
Mutafaq kalena way jirtaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ku soo biiray xusbiga Waddani. Waxaanan ugu soo biiray isbeddel buu dalku u baahan yahay. Waxaanan doonaynaa isbeddel gobolka iyo Somaliland oo dhanba ka dhaca.
Waxaan ku caddaynaynaa inaan soo saarayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si taageero leh oo laxaad leh oo qurux badan oo cuqaal badan iyo suldaamaba ay fadhiyaan. Dhammaan waxaan ku taageeraynaa inaannu codka siin doono, Ilaahayna guushaa siin doono oo aan weliba ku guulaysan doono. Aanu aad ugu rajo weynahay inta naga dambaysaana ay iman doonto, iyadoo dadku waxyaaba badan ay u muuqdaan oo ay arkayaan. Sidaa cuqaasha iga horraysaba soo sheegtay, kuwa iga dambeeyana ay ku hadli doonaan. Waa si aan u taagannahay caawa oo aan ka noqosho lahayn oo go'aana annagiyo beeli aanu hoggaaminaynaba.
Dee dadku iyo dalka midna khasab iyo midna laguma keenin. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Cuqaasha inta joogta iyo inta maqanba inay maanta arrimuhu meel ahaadaan oy Cabdiraxmaan Ciro ahaadaan ayaa laysku raacsan yahay. Markaa annaguna, annaga iyo dadka yaga naga dambeeya iyo ciddaannu wadanaaba, Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaannu si cad ugu codaynaynaa.
Waxa weeye dee horta Kulmiya miriiti maahoo meesha male. Dharaartaa ridayey Udub, Udub dharaartaa ridayey ya eenu Kulmiye u baxayey. Waxaan idhi 8 sannadood baanu Udub hoggaanka sidaa u hayno, rina dhoobo way nooga bixin wey. Ciddaannu u jeclayn buu ahaa Kulmiye, ciddaannu Udub u ridnay buu ahaa, ciddaannu afgembiyey buu ahaa. Ya een halkaa sallaawaha aan ula baxayay dadka habeen iyo maalin ya.
Waxaa intan iskugu timid waxa weeyaan isbeddel doon. Cuqaashii gobolkuna waa u badan tahay. Waxaan leenahay halkaa maanta aynu isku raacnay, aynu iskugu nimid, dee yaan laga bixina, saa aynu iskugu nimid ha loo adkeeyo.
Iyo waxaanu taageersannahay in maanta xusbigaa aan joogno ee Waddani in si buuxda aanu taageero.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in wakhtigiisii uu dhammaaday, isla markaasina uu qoridhiibkii uu ku wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Annagaa reer Gabiley ah oo isbeddel doona, annagaad cuqaashigeedii tihiin, annagaa idiin mahadnaqayna.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.